Waxay tiri gabadhan, waan riyooday, waxaan ku riyooday in laga tegay adduunkii oo maalinkii qiyaame la gaaray, lana gaaray xilligii siraadka la mari lahaa. Waxay tiri, aniga waxaan leeyahay dadka iga dambeeya, war ku dadaala saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxaan ku arkaa riyada qofka saliga nebiga akhrin jiray inuu meeshaas si fudud oo orod ah uu ku mari doono oo siraadkana Ilaahay u fududeynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee daawanaysa muuqaalkeena, soo dhawow kuna xamdi Ilaa subxaana watacaala, kaasoo kuu suurtageliyey in aad maanta caafimaad qabto, aada awoodo in adduunkaaga iyo aakhiradaadaba aad u shaqaysato. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino, isku dhiirigelina saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin. Maanta waxaan idiin wadaa laba qiso cajiib ah, kuwaasoo ku saabsan saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhaana waxay ahayd gabar aada u akhrin jirtay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Habeen habeenada ka mid ah ayay seexatay. Horta intii ay seexaneen ka hor waxay ahayd gabar laasintay oo aada u akhrin jirtay saliga nabiga. Intaa kadib gabadhan habeen habeenada ka mid iyadoo jiifta ayaa way riyootay. Waxay ku riyootay iyadoo la joogo maalinka qiyaamo oo siraadka la maraayo. Waxay cod dheer ku lahayd dadka adduunka jooga ayay la hadlaysay, yacni waxa waa riyo. Waxay ku riyoonaysaa iyadoo maalinta qiyaamo dhacay oo siraadka la maraayo, dadka dunida joogana waxay ugu qeylinaysaa cod dheer, waxa ayna leedahay: war siraadka waxaa ku badbaadaya oo si orod ah oo fudud ku mari doono qofkii saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana arkay tiri dadkii akhrin jiray saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo siraadka Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey oo ilbiriqsi ku maraayo. Haddaba riyooyinka qaar oo waxyaalaha wanaagsan ah, waxaa wanaagsan in wax laga qaato. Saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam haddii aad ku dadaasho, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuugu fududeynayo in aad ku guuleysato maalinta aakhiro, maalinta la ooman yahay, maalinta la dhibaateysan yahay, maalinta naarta jahanamo la kormaraya, inuu Alle subxaanahu watacaala kuu fududeeyo oo aad ku marto si ilbiriqsi ah. Qisadeena labaad ee maanta aan idinkaga wado saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qisadanna waxay ku dhacday gabar kale. Gabadhan waxay leedahay, waxaan ahaa qof nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku saliya, waxaana ku salinayay 3 maalin. 3 maalin ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam si joogto ah ugu salinayay. Waxayna tiri, saddexdaas maalin qur-aanka ayaan soo gabagabeeyey. 3 maalin ayaan 30-ka jus ee qur-aan kusoo gabagabeeyey. Saddexdaas maalinna nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku salinayay. Waxay tiri, maalinkii afaraad waxaan helay laba shaqo. Laba shaqo ayaan maalinkii afraad helay. Shaqooyinkaasna waxaan raadinayay muddo 2 sano ah. Muddo 2 sano shaqadii aan raadinayay waxaan ku helay 3 maalin. Laakiin waxaan sameeyey, ayay tiri, saddexda maalin saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan aada u akhriyey. Waxaan kaloo saddexdaas maalin dhameeyey 30-ka jus ee qur-aanka ayaan dhameeyey, ayay tiri. Waxaan helay laba shaqo, weliba mushaarkooda uu yahay 9,000. 9,000 mushaarkooda laba shaqo uu yahay ayuu Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyey, ayay tiri. Iska dhaaf mushaar 9,000 inaan hele, waxay tiri, inaan shaqo helo waan ka sabray oo waa igu adkeed, laakiin Alle subxaanahu watacaala awoodiisa iyo karamkiisa iyo fadligiisa wax walba asiga ayaa awoodo. Sheegan ha noqdo haddii uu dhahane, ilbiriqsiya xitaa kuma qaadanayso. Saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii loogu salinayo siiqatul ibraahimiya ama qaabka ibraahimiyada oo ah allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Qaabkaas markii loogu salinayo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa fadli badan ayayna ku arkeen labadan gabar oo aan idinla wadaagay qisadooda.
Qisada saddexaad ee aan maanta saliga nabiga idinkaga wado, qisadanna waxay ku dhacday gabar. Waxay tidhi, waxaan bishaaro ku arkay ama aan faraj ku arkay 2 maalin. Farajkaas waxaan u sabrayey oo aan sugayay muddo sanado ah. Waxay tiri, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan labadaas maalin si aan caadi ahayn u akhrin jiray. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu iga guday deyn sanado la igu lahaa. Deyntaasna waxay iiga imaatay qof aanan filaynin in uu weligay kun isiiyo, xitaa haddii aan baryo oo aan jilbaha qabsado oo aan weydiisto qof aan islahayn wax ayuu ku siinayaa, ayaa aan anigoo weydiisanin Ilaahay subxaana watacaala iisoo qasbay oo iga bixiyey deyntii, ina siiyey lacagtii. Alle subxaanahu watacaala in aad xusto oo aad nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam ku saliso ma aha wax sahlan, mana ahan wax uu qof walba sameyn karo. Ma waxaa siman qof habeen iyo maalin u taagan inuu Ilaahay subxaana watacaala xuso, inuu nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam ku saliyo, iyo qof qafle ku jira ee aan arrintaas ku baraarugsanayn miyaa siman? Xaqiiqada waa maya, ma sinno, mana sinaan karaan. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii uu ku sugay xaqa. Intii walaal ee xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu xanuunka ka qaado, uu caafimaad taam ah oo xanuun dabadiis uusan lahayn uu siiyo. Intii caafimaad qabtana Alle subxaana watacaala hanuu siyaadiyo nimcooyinka uuna siiyey. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkuu ku siiyey haddii aad ku shukriso, wuu kuu siyaadinayaa. La in shakartum la asiidannakum, ayuu Alle subxaana watacaala yidhi. War haddaad igu shukrisaan nimcooyinka waan idin siyaadinayaa. Laakiin haddii Ilaahay aad ku kufriso oo nimcooyinku Ilaahay ku siiyey aad dafirto ama aad xaqirto ama aad noqoto qof balaayo sheeg ah oo aad dhahdo maanta dhan kan ayaa iga maqan, kan ayaan ahay, oo aad arki weysa nimcooyinkaad haysato, waxaa laga yaabaa nimcooyinkaad haysato inaad weyso, sababna ay u noqoto adiga kufrigaada. Haddii aad Alle subxaana watacaala wuxuu yidhi igu kufrisaan, cadaabkayga waa mid daran. Marka Ilaahay subxaana watacaala mar walba aan noqono kuwo ku xamdiya, kuwa u arka Ilaahay in uuna siiyey nimcooyin aad iyo aad u fara badan oo dadkoo idil ay haysanin, oo dad annaga nala mid ah nimcooyin ay ka qatan yihiin, oo Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo manihiisa nagu siiyey. Alxamdulilaah, Ilaahayuu noo ziyaaday, intaan haysanana sii. Walaalaha sharafta leh, muuqaalka u shargareeya walaalihiina kale si ay uga faa'iidaystaan, laagna u saara si uu walaalo badan u gaaro. Walaalihii horey noola jooga way mahadsan yihiin. Asxaabta cusubne kusoo dhawaada oo janalka kusoo biira si aad u noqotaan daawadayaasha u horeeya ee daawada muuqaaladeena. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qisooyinkeena maanta halkaas ayay inoogu egyihiin. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno oon ku qurxino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.